Hanti baan kugu xidhaya waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keentar sheer wax.
Dadnima asluubbay dumarka dheertahay, doqonnimana laguma xamanina.
Mrs Faqiir shaafiso, Daaci Bilanay, faqiir shaafisoy, faqiir qalbiga u dejiso.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Safaaraddii hore magaalada Bonn, dalka Jarmalka, oo ay Soomaaliya ku lahayd gurigii oo xaraash ah oo internet ku jiro, linkigaasaa liisoo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligu, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalinteena intaa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan garay qaybta commentiga waxay fikirkaaga muuqaalkan labada qodob aa kaliya inoo wadaag. Soo dhawaada, 300 aa u soconaa. Marka qof kasto yuusan ilaaw inuu subscribe saar. Waaya, muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa Daaci Bilan oo aan ognahay in baraha bulshada u shidan tahay oo askartii u kaceen, ciidamadii ayaa u kacay. Markaan ha noqoto kuwii Somaliland, ha noqoto ciidamadii kaleeto ee Soomaalida, meel kastaa looga kacay. Dhinaca kaleeto, qodobka labaadna waa baraha bulshada waxaa aad iyo aad looga hadalhayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Germany ee ku lehed oo iib ah oo Googolka lasoo dhigay. Waxaa lagu qiimeeyey lacag dhan 1.3 million ayaa lagu qiimeeyey in lagu iibi doono. Shacabkii oo kacay oo aad uga xanaaqay oo dhe safaaradda maxaa loo gadayaa? Ma ogi sababta loo gadaya ana xataa. Waxaan ku bilaabinaa qodobka Daaci Bilan. Horto Daaci Bilan haddaa barnaamijyadii hore u daawan, waa gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa ragga ay ku taageereen keliya kadib markii ay dhahday ragga Soomaaliya lacag la weydiin, waxa la isku darsado, haddii la isguursanaya xataa lacag ha la isku darsado, si daacad ha la isku guursado, ayadoo kasoo horjeesta hadalkii Daaci Muna ee ahaa nin faqiir ha guursanina. Haddaba anagoo og in Daaci Bilan loo istaagay oo raggii u istaagay qaybadoo kala duwan, follow badan la gaarsiiyey, haddana half million la gaarsiiyey, ayaa askarta u kacay. Haddaba waxaan waa ciidankii. Weli lisma gaarin, fiirihe.
Hanti baan kugu xidhaya waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keentar sheer wax la dhaho. Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaaba, laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000.
Daaci Bilan gabdho badan oo TikToka mataqaana waxyaaba xun soo dhigi jiray ayaa waxaa ku dhaaftay hal maalin hadalkaas wanaagsan keliya. Anigu gabdhaha taageer ragga waa jecla, laakiin waxaa necba adduunka u necba naag dhahdo nin faqiir yaa la guursan. Macnaha anaga lacagta madax bay naga saaranta. Hor Daacimuna waxaa waaye taas mucaarad waay. Daacimuna ma jeclaani, maxaa yeelay ragga mucaaradi ku taa. TikTok haddii daf furtay dumarkeeda ugu diraysaa, dumarkii waxay leedahabo nin faqiira iska dhaafi, xitaa kuwa aan qadinin ba yaalo dhabaan. Marka Daaci Bilan way mudan tahay insaan lagu istaago, askarta iska dhaafi, xitaa madaxweyneyaasha Soomaalida qaybadoo kala duwan ayaa ku istaagaya Daaci Bilanay. Okay. Qodobka labaad marka, safaaraddii Soomaaliya dalka Germany ku lahayd ayaa la iibinayaa. Horta ereyga safaarad qofkii aan fahansanayn aadin fahansiiyo. Tusaale, Soomaaliya markay wadan kaleeto safaarad ku leedahay, dhulkaas ayada iskale. Wadan kasto wadan kale safaarad ku dhulkaas isaga iskale. Taas oo ka dhigay marka safaaradda ee Soomaaliya Germany ku leedahay waa dhul ayada ay leedahay, dalkeeda waxma dhaanto. Waxaa leeyahay dowladdii hore militariga dhistay safaaraddaas oo gadatay. Hadda marka waa la iibinayaa 1.3 million amba 1,300,000 oo dollar ayaa lagu qiimeeyey baraha bulshada taala. Marka waxaa leeyahay iibsanayo 1,300,000 waay. Googolkaa lasoo dhigay. Yab, Soomaalida waa yaabeen. Waxaa la safaaradda maxaa loo gadayaa? Ma duruufaa keentay? Yaa gadanayo? Ma shaksiyaa gadanayo? Ma madaxdaa gadanayso? Ma dowladdaa gadanayso? Adigaa la sheegba. Wallaahi waa kuley ani waxaa dhihi lahaa safaaradda la iska dhaaf. Safaaradda meelaha lama taabtaanka ah waaye, meelaha waxaa waaye dowladdu mataqana dowladnimada ku weynaato, qofka Soomaaligana magaciisa sharaftiisa uu ku weynaado. Safaarad kasta a waddan ku leedahana sharafay kuu tahay. Waxaa la daawatay sababta loo gadaayo ma aqaana, dadkii ka cariisan falcelinta dadka iyo lacagta lagu iibinayo, sababta loo iibinayo la daawada. Marka labada muuqaal la daawada, waxaa ka leedahay labada qodob commentiga insha Allah.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Safaaraddii hore magaalada Bonn, dalka Jarmalka, oo ay Soomaaliya ku lahayd gurigii oo xaraash ah oo internet ku jiro, linkigaasaa liisoo diray. Wixii caddeynaya sawiradan ama linkiga hoose baa sawirada iyo qoraalka iyo wax walba iyo sidii loo iibinayo ku arki kartaa, meeshaas u doono. Haddii aan macluumaadkiiga galo, horta gurigu waa iib, waa guri weyn, 12 qol ka kooban.
400 mitr square iyo wax kasii badan ah, beere leh, wax kasta leh. Soomaaliya 78 ilaa 91-dii deganeed meeshaasi, safaarad ahaanaynu ugu shaqeysa. Dabcan waxaa la yaaba ilaa iyo 2000 xataa in lagu adeegayo dowladihii soo marmaray. Gurigaas iminka waa xaraash, 1,300,000 aa la iibinaya, asiga iyo wixii arkiifiya iyo ku jira, xataa sawirkii madaxweynihii hore Soomaaliya ku jiro. Anigu guriga in la iibinaya lama yaabin, laakiin in arkiifiyadii iyo hantidii lagu dhex iibinaya horta la yaab. 1 milyan waxaa ka qiimo badanaa is leeyahay madaxweynihii hore iyo safiirkii ugu horreeyay meeshaas aan u magacawnay inaan ogaano taariikhdooda, kulamadii meeshaa ka dhacay, arkiifiyadaas wax ku qoran, Soomaaliya siday u shaqaynaysay, maadaama Jarmalku uu muhiim ahaa, Soomaaliyana ay muhiim ahayd, sida dowladuhu ahayn, waxbaa laga baran lahaa. Marka su-aasha isweydiinaya anigu waxa waaye, safiirada kala duwan ee loo soo magacaabay Jarmalka ee Jarmalka joogay, Berlin iyo meelaha ku shaqeeya, iyagu maxay xataa ugu tagin safaaraddaas markay mid furaayeen? Waxay ahayd taa iyo arkiifiyadii iyo wixii yaal inay soo qaataan oo ay geystaan safaaradda cusub. Balse madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, samaan iyo wanaag iyo xumaan wuxuu lahaa, waa mid mar walba ay annaga taariikhdeenna qayb ka ah, nolosheena qayb ka ah, ama soo gaara ama ha soo gaari. Soomaaliya soo xukumay, wax badanoo wanaagsan oo ka shaqeeyay, wax badanaa ka qaldameen, laakiin waa taariikh iyo hanti aan leenahay. Arkiifiyada, sawiradiisa, kuraastaas iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen in la karaameeyo oo la xishmeeyo oo loo garto inay yihiin hanti iyo taariikh ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Laakiin maanta in guriga wasaqe, burbursan, caarcaaro gashay, sawiro laga soo qaado, misena la iibinayo, misena internetka la geliyo, misena 91-dii ilaa hadda aana meeshaas qurxin iyo dayactir lagu sameynin, xataa aan la qiimeynin, wallaahi Maxamed Siyaad Barre inkaartiisii Soomaaliya waa haysataa. In saas loo galo inkaaraa ka dambeysa. Aadaan uga xumahay. 1,300,000 waaye. Aan isku dardarna lacag gurigaas aan gadan haddaan rabtiin. Intii diyaar ah fartaa soo taagto, intii aan diyaar ahaynna dee waxaan leeyahay sawir iyo iimaan Allah naga siiyo. In markab noola keeno oo nala caraasho oo nala saaro unbaa dhibana is leeyahay. Aad uga xumahay, laakiin ani wax kasta inay dhici karaan aaminsanahay. Marka linkii kore raac, soo arag sawirada madsanta.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa gatay safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala dalka Jerman, taasoo baraha bulshada lasoo dhigay iyadoo beec ah, beeceeduna ahaa 1.3 milyan euro, taasoo u dhiganta 1.5 milyan oo dollar ah. Ugu dambeyn beecii ayaa dhacay, taasoo lagu kala baxay, khaatayna madaxweynaha Soomaaliya $1.5 milyan. Sumcaddii, sharafkii dhan waxaa lagula wareegay 1.5 milyan. Madaxweynaha tookadeeda waay, anaa qadaynayo taagan yahay, cid qadaynaysa ba yaraatee ma jirto, tookadeeda waay. Balse waxa gatee laakiin safaaraddii, yacni magacii Soomaaliyeed uu yaalay Jarmal dhan 1.5 milyana ka qiimo badnaaday. Qabiil waa ku difaaci kartaa, commenti waa imaan kartaa, sax waaye, laakiin wiilkaaga wiilkiisa wax ku leh. Waxaa qabiil ku difaacaysid wiilkaaga wiilkiisa hantidiisa waay. Aan wax iga galaab yaraatee ma jirto, wax iga galay kaala commentiga ku difaac in adeerkaa waay. Meesha madaxweynaha laga hadlayo, qabiil ma laga hadlayo. Waxaa jiis uu ka dhigay safaaraddii Soomaaliyeed ku taalay dalka Jarmal, taasoo kala qiimo badnaatay kista jeebka asaga ugu dhacayso. Anaa qadaynayo dhahay, wax iga gala hab yaraatee ma jirto, waa ridanaa. Wuu ritay. Ugu dambeyn waxaan la yaabaneen safaarad dhan la beecinayo aan awal la yaabaneen, hadda safaaradaa la gataba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib markii cuquuba ay inagu dhacday, kaasoo nagala habaaray dhankaas iyo horumarka, habaar weynaa nooga dhaca. Ilaahay ha inoo gargaare sumcaddii iyo sharafkii aan adduunka ku lahayn dhammaa. Balse maantana waxaa la beecinayay badda Soomaaliyeed, taasoo haddii dowladda Itoobiya ay dhihi lahayd waan ka laabtay gadashada aan ka gatay Somaliland, waan ka laabtay hadday dhihi lahayd, badda Soomaaliya la sii lahay maanta. Laakiin weli may dhicin. Cuquubada taagan waa la yaaban yahay. Ilaahu noo gargaar.
Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya kugu jiro oo Soomaalinimada u daqanaysid, fideogan share dheh, maxaa talaagtiisana saar. Dowladda Soomaaliya haatan waxay gadanaysaa guryihii dowladda ayaa gadanaya. Gurigaa meeshan kaaga muuqdo oo la xaraashaayo 2.3 millionka lagu gadaayo qiimo ahaan waxaa uu joogaa la yidhi almost 2 milyan, 2 milyan iyo 200 ayuu joogaa, laakiin waa la xaraashay, waxaana lagu gaday 2.3 maarata euro lagu gada, oo micnaheed ay tahay milyan iyo 500, milyan iyo 600 oo dollar camal ah. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuuba challenge kula jiraabo ummadiisa. Bad aa ka doodeen oo dhahay, muxuu ahaata, qabriyadii aa ka doodeen oo dhahay, dadka guryahan ka soo raraa ka doodeen. Bal haatan waayahay, guryahii dowladda hore aan gadanaya, kaale wax iga qaada alaabtan. Micnaha waa nagweynta madaxweyne, waa kuu kala kacsanta, waa kuu fadhida, waa kuu jeednaa, wax lee xaraashaysa, wax lee gadaysaa. Kowdhe, anaga kistaana soo gaarto waa kaa aamusa. Ani personal sadaq ahaan kis hadday soo gaarsiisid waa iska aamusa, yamtaas galaa, magaaladaasaan ka baxaa, ma fahmi? Because ummadda kale waa iska hurdaa, wax ka hadlaayo, wax ka danqanaayo ma lahan, ma fahmaysaa? Kolba meelaa la xaraashaya. Haatan waxaa lagu bilaaba guryaha lagu bilaaba. Haddii Yurub aad joogtid, Italy haddaad joogtid, haddii aad joogtid Belgium, haddaad joogtid, Norway haddaad joogtid, Ingiriiska haddaad joogtid, meel kasta Yurub haddaad joogtid mise Maraykankaba, safaarad kasta oo ku taallo Soomaaliya waa la qaraxsanooya. Yaa lagaaga horgaarin. Taabso, hor fadhiiso gurigaas, hor fadhiiso, gado adigana intaa hortaada gada. Haddii aan ku dhaha kawaran, guriga safaaraddii waa la gaday oo Jarmal ku taale, safaaradda Jarmalka haatan maarata degan Jarmalna, wallaahi oo bilaahi oo tallahi kiri ku deganta, suma wallaahi kiri ku deganta, kiri bixisaa malaha guriga ayada. Ka sheekee gurigeeda caadiga ahaa dowladda horena waa la xaraashtay, adigana waa hurdaa, sariirtaa ku dheer, korkaada wax lagu kala gadanayaa, saan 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 saan. Haye, maalin kastana qaraxa lagugu samaynayaa. Hala kaco dhalinyara, hala kaco, fadhigaan ha laga kaco, fadhigaan ha laga kaco. Haddiina waxba qabanaynin, wax xaraashta, idinkana wax gata. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.